Taasaa keentay inay cidna la tartami weydo. Ciidamada Soomaaliya adkeeyey, quweeyey, Soomaaliya sumcad u yeelay, sharaf u yeelay. Aabosiyaad aabbihii garashada la qaadayay. Taasaa kaliftay waxbarashadii free, caafimaadkii free, ilaa markii dambe gadaal ka xumaatay dowladda oo mataqaana qolyo qabaa'ilada ka aargoosanaya ay xukunka mataqaana wax qaldeen. Laakiinse 10kii sano hore Soomaaliya heer aan weligeed la gaarsiin buu gaarsiiyey shaqa. Taasaa kaliftay inuu haddana dhowr iyo toban kale sano qaato. Marka qofkii wax qabanaya dalka iyo dadka u baahan, annagaaba dhahaynaba ha jooga meesha, annagaaba dhahaynaba ha jooga. Muhiimadda marka waxaan ka wataa oo tusaalayaasha usoo qaadanaya, war maamulkii federaalka ka tirsan oo danaha qaranka ka shaqaynaya oo maslaxadda qaranka ka shaqaynaya oo dowladnimada Soomaaliyeed u hoggaansamaya, meeshiisa ha jooga. Isagu hadduu doorasho uu ku qancinaya dadka uu qabanayo, ha qabto. Saciid Cabdilaahi Deni baa hadda doorashuu qabtay, mucaaradkiisii waa qanciyey, hoolkay galeen, waa ku qanacsannahay bay dheheen. Doorashada uu qabtayna doorasho waxay ahayd oo wax badan oo uu qalday. Inuu soo laabto Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ugu wacnayd in uu maslaxadihii markaas taagnaa uu boos fiican ka istaagay, sida dagaalkii gobolka Sool, mataqaanaayey dadkaas baa ugu muhiimsanaa oo uusan wax dhibaataa u geysan. Maalintii uu ka hor imaaday maslaxaddii ummadda, muxuu ku jiraa? Xaaladda godoonu maanta ku jiraa, container wuxuu ku jiraa Boosaaso ah. Dhibaatada marka wax kale ma ahna, siyaasigu hadduu mar maslaxadda ummadda ka shaqeyn, ummadda dhan way jeclaanaysaa, way raacaysaa, ilaahum uu 50 sano joogo. Laakiinse maalintuu siyaasigu ka dhigo kursiga qabi jifidiisa oo xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa meesha keeno, mataqaanaayey heshiisya shisheeye uu galo, Imaaraad iyo balaayo la galo, mataqaanaayey halkan inta afka qololada ubur ka sii daayo uu dhaho, mataqaanaay balaayaan la shaqaysanaya, macdan baan qodanaya, dhibaato ka kiciyo, waxbaan burburi, ummadda waa ka hor imaanaysaa. Waa waxa Deni haysta. Bal isku fiirsa, isbarbardhig ku samay Siciid Deni xaaladdu ku jiray January 2024 wixii ka horreeyay xaaladda hadda uu ku jiro hadda. Cid qof Daarooda iyo qof Soomaaliyeed, qof reer Puntland raba ma jiro. Keligiisaa meel taagan, cidlo taagan. Maxaa maslaxadihii ummaddu ku tuntay, qadiyadihii lagu taageerayuu ka baxay, waxaan loo dirsan uu qabtay, shaqa waddo aan loo dirsan uu qaaday. Waxaan ka wataa markay war maamuladuna doorasho waa loo baahan yahay dadka ay ku qanciyaan, ilaan kursiga dad baahan kaga jiraaya ay qabtaan. Hadday rabaan ha ku shubtaan. So wixii Garowa ka dhacay ku shubasho ma ahayn. Laakiinse kan stateka joogo maslaxadda ummadda ha ku tuman, walaalow, oo dhib ha u geersan, oo wax dalku dadku iyo dadku rabaan ka shaqeey oo wanaag ah. Kan federaalka joogo adna wax wanaaga ka shaqeey. Saas ma iskula jaan qaadi kartaan? Mise nin walba wuxuu rabaa markuu kursiga tago inuu hooyadiisa iyo carruurtiisa biilo, dabaqaya ka dhista Abu Dhabi iyo Nairobi, ganacsiyo ka samaysta meelahaas, inta ehelkiisaana isku soo koobo, qabyaaladna ka shaqeeyo iyo aargoosi reereed? Taas horumar ku gaari mayno. Waxaan ka wataa marka si guud, haddii la helayo madax Soomaaliyeed oo heer state joogto iyo madax Soomaaliyeed oo heer federaal joogto oo isla jaan qaada, jaanta isla hela, haddii la helo, Soomaaliya guul bay gaaraysaa, horumar bay gaaraysaa, dalkan iyo dadkanna waa laga shaqaynaya. Dastuurkan iyo waxaani waa been, yaan lagugu jahwareerin. Hebel baa dastuur ku tuntay, waa been. Aniga waxaan layga dhadhicin karin taasaa jirta. Soomaaliya dastuur kama jiro, wax dastuur la yidhahda kama jiro. Waa runta, waa xaqiiqadan kuu sheegaya aniga. Dastuurkii 2012 ha lagu soo laabto, cutubyaa la bedelay, hebel, waa been, waxba kama jiraan. Axmed Madoobe wax kasta wuu saxiixay, maxaa loogu duulay? Dowladda federaalku maxay u qoonsatay Axmed Madoobe? Rag baa kursiga hankaga jiray oo duulaan ku qaaday. Sidaas si la mid ah, haddii dastuur jiro oo ay run tahay dastuurka federaalka lagu tuntay, muxuu Siciid Deni guddoomiyaha baarlamaanka Puntland u weeraray? Dastuurka Puntland isaga muxuu u difaaci waayey? Muxuu inta suuqa u booday 66 xildhibaan isaga qortay oo isaga xaabsaday? Muxuu isimadii dhaqanka iyo deegaanka inta u boobay uu 48 xildhibaan inta u qotay, isagoo madaxweyne Puntland ah oo lacag 78 milyan khasnada reer Puntland ku jirta Xamar u aaday, haddana uu soo laabtay? Dastuurka u dhigay xaggee yaallaa? Waa been, yaan lagu sheegin. Maamul goboleedana dastuurka kama jiraan. Qoorqoor muxuu isaga fadhiyaa meesha? Muu doorasho qabto? Lafta Gareen muxuu fadhiyaa? Cali Guudlaawe muxuu fadhiyaa? Axmed Madoobe muxuu meesha u joogaa? Yaa waxa lagu sheegay hadda Axmed Madoobe iyo Deni waxay rabeen inay naga dhaadhiciyaan dastuur buu Xasan ku tuntay. Iyaguma dastuur bay ku joogaan? Axmed ma dastuur buu ilaaliyaa? Siciid hadda ma dastuur buu ilaaliya? Waa been. Taas yaa laguu sheegay. Wax dastuur la yihahdaa ma jiro, waa khiyaali, been wey. Dastuur ma jiro. Dastuur kitaabkaas alla anagu naqaanaa iyo xeerkaas diinta Islaamka anagu dastuur u naqaanaa. Wax walba halkaasay ku dhammaystiran yihiin. Halkaasaa noogu buu nabigeena noo sheegay in loogu dhammaystiray diinteenna ay ku jirtaa wax walba oo aynu ku kala badbaadayno. Waxaan waa been, waxba kama jiraan. Waxaa noo muhiim ah marka Soomaaliya dastuur waxaa noo noqonaya maslaxadda qaranka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed yaa ka shaqaynayo bes. Intaas dastuur, intaasaa dastuur ah. Ciddii ka shaqaynaysa ama state ha joogto ama federaal ha joogta waan taageeraynaa, laakiinse dastuur kama shaqaynayaana. Nin kasta wuxuu rabaa wixii isaga reerkiisa u danay inuu qorto, hadhowna ay dhahaan hebel baa dastuur ku tuntay. War adigu maxaad ka shaqaysaa? War adigu kan Gorowa jooga ma waxbaad ma dastuur baad ilaalisay? Maya, maadan ilaalin. Goboladii Puntland bay hadda Somaliland joogto, gobolka Sanaag Dahar wasiiradeedii baa joogo. Maad ilaalisa dastuurka Puntland? Soo sohdimaha in la ilaaliya ma ahayn? Somaliland yaa kugu kalifay inaa inta fagaaro soo istaag dhehdeed xaq bay u leedahay inay goosato? Inaad guddoomiye baarlamaan weerartid dastuurka Puntland ee ku ogol noo sheeg. In aad mataqaanaayey madaxweyne ku-xigeenka awooddiisii aad boobtid oo aan baarlamaanka kula xisaabtamin dastuurka ku ogol noo sheeg. Noo sheeg dastuurka ku ogol in ismada aad boobtid oo aad karaamad ishid oo inta xildhibaanadooda boobtid aad Xamar la aadid noo sheeg. Noo sheeg dastuurka ku ogol inaad Puntland ka dhigtid shirkad qoys, kambani reer geesooda noo sheeg. Ma jiro. War wax dastuur la yihahda ma jiraan, waa khiyaali. Kuwa fiiri, bal munaafiqnimada idan tusaya. Kuwa le dastuur baa lagu tuntay iyagu ma ixtiraamaan. Juxa maalin dhowta hadlay wuxuu yidhi Puntland buu dhahay wax dastuur la yihahda ka shaqeeya ma jiraan. Doodaheenna buu dhahay federaalka aan ku haysana way jaban yihiin haddayna inagu isxallin. 27 sano nidaamkan ka jira, muxuu qabtaa nidaamka Puntland oo hadda dastuurka dhahay federaal baa lagu duuliyay, federaal baa la burburinaya? Puntland federaal ma tahay iyadu? Ma ku dhaqantaa nidaamka federaalka? Ma laga hirgeliya? Haddeer haddana isbuuc ka hor hadlay wuxuu leeyahay 27 sano kadib baan laamigan dowladda ka dejinaya. Waa goorma? Waa goor xiriir fardhaalka la dhahay. Waa iska qiyaanay. Meesha nin walba odayaashan inoo jooga meesha nin walba waa imaadaa, shantiisuu darsadaa galaanka, reerihiis iyo carruurtiisuu ka biishadaa, wuxuu qalribi karuu qarribaa, hadhowna waa iska tagaa. Waa intaas wey. Ee haddii la heli lahaa hal system oo Soomaaliyeed oo daacad noqda, xataa Somaliland ku dar oo goosatay, Soomaalida jid baa u bixi lahaa. Hal system keli ah, fiir, waa hal system, xataa tuulo Allah ka dhigo, oo aan musuq lahayn, eex lahayn, qabyaalad iyo nintooxsi lahayn, aargoosi lahayn, cuqdad qabiil qabin, oo waxa ay ku doodayso fiiri si saxa u hirgeliso, wallahi Soomaalidu horumar bay gaari lahayd. Ilaahiyo kitaabka, Ilaahiyo kitaabka horumar bay gaari lahayd. Kaabayaal dhista, laamiyo dhista, shacabka u naxariisata, nidaam samaysa, ee isku tashi mataqaanaa wax ku hirgelisa, mataqaanaayay nidaam bas haddii la heli lahaa yaaba ishaysan lahaaba. Halkaa nidaam baa lagu dabafayli lahaa. Dhibta jirta waxay tahay nidaamkeenna oo dhan hoos ka soo bilow ilaa iyo kor isku gee, daacad kama nihin. Waxaan rabnaa mataqaanaa kan halkaas jooga in been lagu farta lagu fiiqo, isna qabiil buu leeyahay kusoo fiiqayaan, waxba inooma shaqaynayaan. Waxaan ka shaqaynayna 34-taa sanana waa been iyo munaafiqnimo. Kan stateka jooga been buu ka shaqeeya, kan federaalka jooga been buu shaqeeya. Waxaan kusoo gunaanadaya marka dantayda heshiiskaas in hadda dowladda federaalka iyo mataqaanaa Axmed Madoobe u socdo waa labada dhinacba guul buu u yahay. Jubbaland markii dowladda federaalka ay raacday, Hirshabeelle ay raacday, Koonfur Galbeed ay raacday, Galmudug ay raacsan tahay, maxaa soo haraya? Waa Puntland keliya. Waqooyi Beri ku dar, waa Puntland keliya. Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deni isagaaba hadda Axmed Madoobe ku cabaaday oo le Axmed Madoobe walaalo cidlaha iga tegay. Wuxuu sii bahalkiisana waa maalmo kooban. Hadda waxaa loo furay dhaqaalihii ka xirnaa baa loo furay Garowe. Maalin dhaweyt waxaan arkay wasaaradda tamarta federaalka oo mashaariic ka hirgelinaysa. Wuu isa soo dhiibayaa, wuu ku khasban yahay inuu miiska imaado. Wadarya waaxid yaa waalan. Mucaaradka iyaga Muqdisho joogana waa la kala jebiyey. Soomaalidu dhexda isugu imaanaysa, waana horey baana loo dhaqaaqaya. Waxaa muhiima marka in la dardargeliyo heshiisyadaas lala gelayo Axmed Madoobe. Dowladda federaalku ay qiratay inay ku qaldanay duulaankay ku qaaday, gacmaha la isqabsado, horey loo socdo. Hal cadow bay Soomaalidu leedahay, waa nimanka argagixisada ah. Sida Axmed sheegay, waa in nimankaas lala dagaalamo. Simple. Anigu saasaan qaba. Wixii intaa ka soo hara soo ma aha, waa jugjug meeshaada joog iyo munaafaqadeenni iyo beenteenni Soomaalidu ay 34-ta sane isku sheegaysay.
Nin baa wuxuu kaa dhaadhicinayaa maanta, aniga qof reer Puntland ah baa wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo Xamar dowlad kama jirto iyo dastuur baa lagu xadgudbay, xilli Puntland indheheeda maanta aan ujeedno tiisa daryeela tu kala ku dara. Annagu aynu hagaagsanna wax. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland keliya haddii maantay la hagaajin lahaa oo 27-kan sano madaxda Puntland ay Puntland keliya ku ekaan lahaayeen, Soomaalida dhan reer Puntland ay ku dabafayli lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, deegaan ballaaran oo bad iyo biri leh baynu leenahay. Ilaahay wuxuu inaga qariyay awooddeeni. Maroodiga takarta saaran uma arkay, tangala takarta saaran buu arkaa, ama maroodiga awooddiisii baa laga qariyay. Awooddeennii baa Ilaahay inaga qariyay. Ummad kaleynu u jeednaa iyo Xamar iyo howlo kale. Haddii Puntland keliya wax laga qaban lahaa oo budgetkaas ummadda reer Puntland canshuurteeda loo mataqaanayay habayn lahaa oo meelo fiican lagu bixin lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah, Soomaalina ma cadibnaateen, reer Puntlandna way ka bixi lahaayeen ciilka, way ka bixi lahaayeen. Doorashooyin la qaban lahaa, la daadejin lahaa nidaamka dowladeed, tuulo kasta iyo degmo kasta nidaam horumarineed, waxbarasho, caafimaad, biyo laga hirgelin lahaa, dalkan iyo dalkanba waa badbaadi lahaa. Maanta iyadoo solar Puntland looga deeqay Boosaaso, solarku waa 0.72 solar buuna Imaaraadka ugu deeqay. Qoys baa laga dhigay, waa la soo qaatay, waxaa la geystay Qarraa la geystay. Wixii mataqaanaa reeraha caloosha ka buuxsanayo, hadhow reerahaas markay dhargaan reere kalaa imaanayo, bas saasaa lagu shaqaynaya. Waxaasna inama qabato. Marka intaynaan horta ummad kale eedda dusha ka saaren, war reer Puntlandow, inagu aynu waxa aynu sheegayna aynu daacad ka noqono. Waxaan sheegaynaa haddaan daacad ka noqono, dalkan iyo dadkanba guul buu gaari lahaa.